Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa shacabka Kenyaanka ugu baaqday inay joojiyaan ka hadalka dacwada natiijadii doorashadii dhowaan ka dhacday dalkani Kenya ee madaxtinimo. Cabdi Axmed ayaa inoo eegaya warbixintaas.
Madaxa cadaaladda dalkani Kenya, Judge David Maraga, ayaa wuxuu sheegay in uusan u ogolaan doonin qof inuu ka hadlo kiiska ku saabsan dooda madaxweynenimada oo horyaalo Supreme Courtka. Hadalka Maraga ayaa ka dambeeyay mar ay siyaasiyiin iyo looyarin iyo dad kale aqoon-yahan ah ay hadallo isdhaafsadeen oo ku aadan kiiskaasi iyo culayska uu leeyahay. Arrintani ayaa gacan ku siisay beesha qaranada Kenya oo ku aadan kiiskaasi.
Haddaba doorashadii kadib isbahaysiga xisbiga NASA ayaa keenay cabashooyin ku aadan doorashadaasi, iyagoo sheegay inay doorashadaasi ku dhacday musuq maasuq. Qodobada ay doonayaan inay haddaba maxkamadda la hortagaan ayaa waxaa ka mid ah in doorashadii 8-dii Agost ay ahayd mid ku dhacday musuq maasuq, laguna dhawaaqo doorasho kale. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka IEBC, guddoomiyaha Wafula Chebukati iyo madaxweyne Kenyatta inay isku raaceen sharciyo aan jirin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in dib loo tiriyo codadkii khaldamay iyo kuwa hallaabay, in dhammaan codadka xumaaday iyo kuwa khaldamaba ay ka mid noqdaan kuwa lagu tirinayo ee codadka guud. Qodobka shanaad, in dib loo fiiriyo dhammaan foomamka 34A, 34B iyo 34C, in dib loo eego dhammaan qalabka doorashooyinka IEBC iyo webka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya. Waa tahay, haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdi Axmed oo aan wax ka weydiin doono arrimaha ku saabsan doorashooyinkii dalkan ka dhacay. Cabdi Axmed, waxaad wax nooga sheegtaa hadalka ka soo yeedhay madaxa cadaaladda.
Mahadsanid Iglan Saalax. Dabcan dadka intooda badan way filayeen inuu Supreme Courtka hadalkaa soo jeedin doono. Waxaa weeyaan waxaad moodaa baraha bulshada iyo idaacadooyinkaba in aad iyo aad maaragtay looga hadlaayay kiiskan horyaalo Supreme Courtka. Marka waxaa weeyaan kiiska hadduu horyaalo Supreme Courtka ama kiis walba hadduu maxkamadda yaalo, inta badan sharciga wuxuu dhigayaa waa laga fiican yahay inaad ku dhegahagashid maxkamadda meel aan ka ahayn, aad tidhaahdid kiiskan saan weeyaan, kiiskan saan weeye, garsooraha saan weeyaan. Waxaa weeyaan inta badan waxay lid ku noqonaysaa habsamida maaragtay ay garsoorooyinka ay u gaari lahaayeen go'aankooda. Marka dabcan David Maraga waxyaalo badan wuxuu hadalkan koley wuxuu ku salaysan yahay bilmathala arbacadii aan soo dhaafnay, may talaadadii aan soo dhaafnay oo shalay ahayd, ayaa Raila Odinga isagoo Mombasa joogo markii la dhaarinaya Cali Xasan Joho ayaa wuxuu yiri 7 qof kama tarjumi karaan fikradda iyo aqoonta 15 milyan oo Kenyaati ah. Bimacnaa wuxuu ka waday garsoorayaasha Supreme Courtka ama maxkamadda ugu sare ee dalka 7 weeyaan. Marka toddobadaas ayaa dhegaysan doonaa doodan ama ayaa dhegaysanaysaa. Marka adigu haddaad tirahdid toddobadaas kama turjumi karaan fikradda iyo aqoonta 15 milyan oo dadka ku nool waddanka, bimacnaa waxaad sii minjaxaabinaysaa shaqada maxkamadda iyo wixii sidii maaragtay ay wax u qaban lahaayeen. Dabcan waan sugaynaa kowda maaragtay bisha soo socoto iyo go'aanka la gaari doono, markaas un baan ka hadli karnaa, laakiin waa hadal waqtigiisa
markaas iman doona. Waa tahay, waxaad kale oo wax nooga taabataa jawiga guud ee dalka iyagoo la dhaarinayo iyagana guddoomiyeyaashii gobolada.
Horta guddoomiyaasha gobolada dabcan waxaa weeyaan daraad Gaarisan joogay ama dabcan isla joogna markii la dhaarinayay Cali Bunow Qorane. Waxaad moodaa meelaha waddanka meelaha kale iyo Gaarisaba Dadka hanweyn, yani waxaa ku jira hami aad u weyn inuu isbeddel dhici doono. Soo garta maaha? Cali Bunow Qorane dabcan markuu RTN waraysi ula yeeshay ayuu wuxuu yidhi 30 maalmood gudaheeda ayaan hawsha biyaha oo magaalada Gaarisa aan si fiican maaragta wax uga qaban doonaa 30 maalmood gudaheeda. Waa nin ku fikiraya University Medical Teaching College inuu ka furo Gaarisa. Marka waxaa weeyaan hamiga maaragtay dadka ku jiro iyo maaragtay aayatiinka wanaagsan ay filanayeen ayaa wuxuu ka turjumaa meelaha kala duwan ee dalka. Mike Sonko camal ka soo qaad. Waxaa weeyaan Kidero horta waxaa weeye si fiican ayuu wuxuu u muujiyey inuu wadani yahay, waayo xilkii si aad iyo aad sharaf ku jirto ayuu xilkii iska wareejiyey. Mike Sonko hawsha u bilaabay. Maanta ugu dambeysay ayaa 7 milyan oo lacagtii canshuurta la soo aruuriyey oo meel iska taalo aan bangiga weli la geynin ayuu ka soo duldhacay. Marka calaa ayti xaal waxaa weeyaan jawiga guud waxoogaa maaragtay ilamaa kiiskan hadda maxkamadda yaalo in laga gudbo, siduu u dhacdo, I mean, natiijada waxay noqotoba iyo go'aanka maaragtay maxkamadda. Laakiin waxoogaa dhinaca kale markaad aragtid maaragtay madaxda mucaaradka oo ku hadlayo waxa la yidhaahdo mass action, yacni mudaharaadyo iyo waa inay wadanka ka dhacaan, waa in annaka maaragtay aan xaqa helno, waana la dhacay. Taas unbaa waxoogaa maaragtay gudcur yara saaraysa mooye, dabcan ayatinka waa fiican yahay.